Sidaa darteed waxaa loo bixiyey Netanyahu, iyadoo loogu magacdaray ra'iisul wasaaraha ictiraafay Somaliland oo ay reer Somaliland abal badan u hayaan.
Soomaaliya, Somaliland waxaa ka baqaa sidii ninkii tabliiqi raacoo kaleeto inay ku dhacdo maarat.
Ogow, Somaliland nabada oo lagu raaxaystaa ma jiri doontee, goob dagaal oo gantaalaha adduunka la isaga gooshay noqon doonta.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horey basaan nala socod, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane muuqaalkan. Bal qof kasta fikir xataa bis maaha, qof kasta waaqac saxda ah muuqaalkan aan ka hadlayno iyo xaaladda meeshay marayso bal ha ka soo hadlo. Haddii oo cod idin soo gaarayo, masaajida noo dhow meel intaa dikri ka socdaa, suufi Allah barakeeyo oo jadbeesan ayaa dikri ku jiro, marka wuu soo gaari karaa codka. Taasna taas ayaa idiin sheegaya. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, maalin maalin ka dambeyso waxyaaba la yaab laha soo baxayo. Haddaba canugan yar aa ujeedaan waxaa loo bixiyey Benjamin Netanyahu. Marka Boqor Burmudow oo dhahayay wiilasheen waa in Netanyahu loo bixiyaa, waa karaa canugan yar wuxuu ku dhashtay Hargeysa, Netanyahu loo bixiyay, caddeynta ku hayaa.
Ku haynaa warbixin cusub oo ah wiilkan oo ku dhashay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo beegmay wakhtigii la ictiraafay Somaliland. Sidaa darteed waxaa loo bixiyey Netanyahu, iyadoo loogu magacdaray ra'iisul wasaaraha ictiraafay Somaliland oo ay reer Somaliland abal badan u hayaan. Ilmaha yar ee loo bixiyey Netanyahu waxaan leenahay ku soo biir madasha iyo ictiraafka aad la kowsatay. Aad iyo aadna waan kugu soo dhoweynaynaa wakhtigaa mustaqbalkaleed ku beegantay.
Balaayo kugu dhici weyse, Netanyahu loo bixi ka waran. Netanyahu ogow, markaa Google-ka ku qortid yaa waayo dambiilaha adduunka, waxaa kuu soo baxaayo Netanyahu kuu soo baxaayo. Canuga asoo saqiir ah anaanees waxaa looga dhigay midkoo inkaaran oo dad soo cunay. Waxaa malaynaa kan hadduu 4 sano gaaro intuu midi qaato hooyadiis docda ka geliyo shub, maxaa yeele meesha magaca ka raacay yaa meesha dad xataa Somaliland waxay dhahayaan canugan ha loo geeyo Netanyahu, ha gargaadiyo. Gargaadis maa la canuga markuu qof kale banaan bixinayo ha banaan bixiyo soo u raaco. War maanta intee la marayaa, intee loo socdaa? Waa yaabanahani, intee loo socdaa? Mida kale, magaca Netanyahu magaca muslimaba ahaa, magaca yuhuudeed waa yuhuud aa baxsato. Benjamin iyo Netanyahu iyo Yaoof iyo Gaalaan iyo waxaasoo dhan yuhuud aa baxsato. Marka caatifaadda iyo Somaliland meesha shacabkeeda xmarinayaan horta heerkaas waaye. Heerkaani haddii mar la gaaro, heer aan laga soo laaban karin waaye. Netanyahu waa kuma? Marka wax yar aan isdul istaagno Benjamin Netanyahu. Waxaan kor taaganahay website oo taariikhdiisa hayo Ingiriis ah, af Soomaaliya idinku turjumi doonaa. Magaciisa saxda Netanyahu waa Yahuudi, waa gacantiisa wuxuu ku dilay oo ku maqan 80,000 oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jiraan caruur, dhakhaatiir iyo shacab, labadii sano ugu dambeysay, 2023-kii iyo 24-kii, xasuuqaas oo ka dhacay sida ku qoran halkan Gaza ama Falastiin. Wuxuu saxiixay duqeymaha lagu laayay shacabkaas tirada badan. Maxkamadda ICJ Netanyahu waxaa ugu qoran dacwad weyn. Ma tegi karo wadamada qaar sida Spain, ma tegi karo Norway, ilaa iyo ma tegi karo UK. Sidoo kale wuxuu tegi karaa Ireland. Intaasoo wadan ma tegi karo iyo caalamka wadamada intooda badan. Wuxuu tegi karayaa keliya Aqalka Cad. Maalin hore markuu Aqalka Cad aadayay oo Mareykanka, wuxuu maray amba dhinaca badda ayuu maray, 20 saac uu socdeen. Sida saxda safarkaas haddii oo wadamada qaar ay u fasixlayaan hawadooda, waxay ku qaadan lahayd keliya 3 saacadood. Marka nin saas adduunka looga nacay ayaa wiilkan yar hadda soo dhashay, canugan yar waxaa lagu sameeyey Netanyahu lagu sameeyey. Nasiib waxaana leh adduunku soo dhawo waa leh adaa arki doonee. Markaa taas kasoo tagno, muuqaalkan iga qoslisiyey. Muuqaalkan TikTok waa kan loogu daawashada badan yahay, dadaa soo codsaday. Horta aa fiirina muuqaalka bal. Bal madaxweyne Cira ii dambe ilkaha aawi saaxaabo. Horta maxaa waaye ninka laba xabale saa u taagan bay bisada umaleynaya be. Igu soo celi muuqaalka. Dumarkii aa taagan, dumarkii ma allaasayaan. Isagaa wuxuu ku leeyahay madaxweyne Ciro ha dhaco, maya, madaxweyne Ciro ha taagnaado, cadowgiisa ha jabo. Hay saa maxay eede ka naxo nafta waa gabdhaha ka dheela maa aroosyada. Bismillah, ka waxaa u malaynaa nuuca markay yar yihiin gabdhaha lagu dhex tuura waay oo lagu soo dhex koro, kan gabdhaha kusoo dhex koro aan umaleynaa sana ashku ma ahe cirka ku jiraabe ka naxo nafta waa.
Wah ah kir, bismillah, waxaa odagaa mar lagu soo qayliyay. Odagaan horta wax ma dhahaye, laakiin shaatigoo wato shan qof go' waa ka dhigi kartaa walaa shan qof aa ugsan karto. Shaati ahaan u wataa mogte, laakiin shan qof go' ahaan wadan dhanaa lagu dabooli karaa shaatiga wato. Marka halkaas uu baxayaa. Bal iminka daawana muuqaalada ugu dambeeyey iyo wiilkan Netanyahu lagu sameeyey waxay dadka dhigay. Markaan iibsatiin qaybta commentiga muuqaalkan wax ka soo dhaxa.
Ogow, Somaliland nabada oo lagu raaxaystaa ma jiri doontee, goob dagaal oo gantaalaha adduunka la isaga gooshay noqon doonta, laanno Israa'iil ma difaacan karto waxa ay soo tuurayso nimankan tirada badan, danna inkama laha. Meelaha ay difaaci doonto waxa weeyaan meesha maraakiibtada iyo baysaskeedu yaalliin ayay qalab ku xiri doontaa. Waxa idinka idiin soo gudbana idinka inii taalla waa biyo kama dhibcaan. Tan labaad, waxaa laynku soo fasixi doonaa waxa Oromo iyo Etoobiyaan, ayaga population noqon doona, dhulkana waa laynka qaadan doonaa, laanno Itoobiyaanku Israa'iiliyiintu kuma filla inay meeshan ayagu camiraan. Waxaa la keeni doona calooshu shaqaystayaal, 100,000 oo askari oo calooshu shaqaysta marka lagu keeno oo naagahoodii iyo faqasyadoodii iyo hoteeladoodii iyo kalaabyadoodii lasdaba dhigo, meesha aad ku noolaanaysaan ii sheeg, ood waddan ku noqonaysaan ma noqonaysaan. Waxaa dhinac socon doona dad isxilqaamay oo qaarnoo islaamiyiin yihiin, qaarkoodna wadaniyiin yihiin, oo ayagana dagaal gelaya oo guryaha inku gubaya oo masiibada u wacateen way soo socotaa. Waxaa kaloo ayadan dhinac socon doona haddii ay noqoto in Falastiin la idiin keeno oo qasab lagu keeno, intay rabta ha noqoto, ayagoo inii xanaaqsan oo inii ninka soo afduubay dhulkoodii burburiyo oo Israa'iil iyo adigoo oggolaatay saad dan yar ugu gaarto in dhulkoodii afduub lagu keeno, dhulka layla gedi doonaa. Xamaas, ilmaha yarar baa Xamaas, qof kastaa isbedeli doona. Marka Xamaas, Xuutiyiin, Shabaab iyo IS iyo dad kaloo isbiirsaday ayaa inii dhexay doonta. Waad holci doontaa, waadna guba doontaa. Waxaan leeyahay caqligu ha inii soo laabto. Haddii Israa'iil ay soo degto meesha oy gantaalaheedii ku rakibato oy Xuutiyiinta si soo duqayso, soo duqeeyaan oy xagga u duqeeyaan, ma kula tahay in sida Tel Aviv loo ilaalinayo loo ilaalin doono Berbere iyo Hargeysa, oo gantaal kasta oo Xuutiyiin ama Iiraan soo tuurteen hawada laga qabanayo? Ma kula tahay? Maya. Gantaalaha Iiraan ay soo tuuraysay, Xuutiyiintu soo tuurayeen, waxaa qabanayay Israa'iil keliya ma ahayn. Waxay ahayn Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda Badda Cas joogay iyo Mediterraneanka. Waxaa ka hortegayay waddanka Jordan, Sacuudi Carabiya. Intaasoo waddan ayaa qayb ka qaadanaysay ka hortagga gantaalaha ka imaanaya Iiraan iyo Xuutiyiinta. Markaan Jordan kama qaybgeli doonto difaacidda gantaalaha Iiraan iyo Xuutiyiin ka imaanaya. Markaan Sacuudi Carabiya kama qaybgeli doonto. Markaan Maraykanku kama qaybgeli doono. Maxay tahay sababta aad u dooranaysaan in laydin duqeeyo intaadnaanba dowladnimo gaarin? Ma is weydiiseen? Caqligu inuu soo degaa loo baahan yahay. Maxay tahay sababta aad u doonateen dhulkan laynla simo? Soo laba arrimood aan ku soo socota oo aad u xanuun badan. Mid, in bulsho inka tira badan oo xanaaqsan oo dhulkoodii laga soo xayuubiye laydin keeno oy daadka hooshka inku qaadaan. Waxaa dhinac socda Israa'iil inaysan ciidan ahaan wax yar maahan aysan u joogi doonaan oo ciidamadoodu maba qaybsadaan. Etoobiyaan ayaa badda la keeni doonaa, maraakiib dagaal Etoobiyaan ayaa badda la keeni doonaa, ciidamo Etoobiyaan ayaa la keeni doonaa, shaqaystayaal adduunka laga soo aruuriyey. Kuwaas ayaa gabdhihiinna iyo noloshiinna iyo guryihiinna iyo diintiina akhlaaqdiina fasahaadi doona. Meeshaasay u noqon doonta xarun 100,000 oo askari oo calooshu shaqaystayaala oo cidi ka cid waxay xeerinayaan iyo waxay xushmaynayaan aysan jirin ayaa laydiin keenaya. Waxaa laydinku soo fasaxayaa Oromada, Itoobiyaanka laydinku soo fasaxayaa, dhulka ayay qabsanayaan ayagoo shacab Somaliland camala. Ma isweydiiseen waxa ka dhalan kara cawaaqibka? Caqliguun maynu tuseen calanka Israa'iil lushaan waxaan ahayn wax ka hooseeya ma jiraan Somaliland. Billah caleyk, war caqligu ha shaqeeyo. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii waxaanu sii socdaan, ma ku fakirteen cawaaqibka ka imaanaya ee ah in Al-Shabaab oo ku orkacsan doona arrintan oo dagaal weyn soo qaadi doona, qof kastoo Soomaaliya oo cara u qaba waxa aad samayseen ka dagaalamaya inay kici doonaan, Waa is ognahayoo magaalada Berbera wixii xagga ka xiga maamulka Somaliland kuma xoog badna. Buuraha Shiikh markii la gaaro iyo Burco iyo gobolladaas inaadnaan adinku xukumin ogtahanoo ay hoos ka tabcan yihiin. Haddii ay kacaan dadkaasi, maxaa gacantii kugu jiraya? Ma inlata Hargeysa inay nabad ahaanayso? Waa maya. Qaraxyadiyaa bilaabanaya, masiibo iyo argagixisa imaanaysa, Daacish baa in ku xoogaysanaysa, Alqaacida in ku xoogaysanaysa, jamhado aan hadda jirin baa abuurmaya. Haddii marka la yidhaahdo war Xuutiyiintii oo in la dagaashan oo wax alla waxay heli karteen kusoo tuuraysa, dhulkii oo gilgilanaya oo qabiiladii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo la dagaashan waxa aad aqbasheen iyo waxa meesha ka socda ay duulaan in kusoo qaadaan, ii sheega nolosha aad helaysaan ee maanta qurxanad heesataan saad ugu ciyaaraysaan, sida stability u ahaan kartaan? Ii sheega. Ma jiri karto, ma dhacayso inay stable iyo nolol ahaato. Waxaan ka maqan waxa weeyaan, haddaad go'aysaan si sharafa ku go'a. Haddaad go'aysaan adinka oo qaymo leh oo Soomaaliya oo aan Soomaalinimada cadowtinimada u muujinaysaan, Soomaaliya cadow inima ahane, joojiya. Haddaad go'aysaan si nasabnimo ah oo nadiifa oo Soomaalinimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, xushmad leh, Soomaali uga go'a. Joojiya waxa aad samaynaysaan. Waa ilhaano, waa dulli, waa cawaaqib xumo, waa wax ilmihiina dhacarsa doona, waa wax jiilasha soo socda dhacarsa doona waxa aad ku dhaqmaysaan, Somalilandarow.
Soomaaliya, Somaliland waxaa ka baqaa sidii ninkii tabliiqi raacoo kaleeto inay ku dhacdo maaragt. Ninkii tabliiqi raacay, nin cusub oo ahaa, jamaacad tabliiquu raacay. Jamaacada tabliiqi markii wax la cunaayo ama wax la cabaayo, waxaa la yidhaha shaydaanka iska naar la. Waxaa marka musqusha markii la galaa lugta bida maaragtay oo bidaxda lagu galaa, marka soo baxa midigta lagu galaa. Sidaasaa sharci. Haddii kale shaydaanka ah maaragtay aa kula adeeganaya. Waxyaabahaasa laga dhaadhici ninka waa loo sheegay. Markii la raashinka la cunayo waxa dhan ninka marka shaydaan shaydaan shaydaankaa ka badata. Warnimayo wuxuu yidhi shaydaankan aad markasta sheegaysa naga dhaafi, howl kale noo gala. Culimmadu waa fiiriya marka ninkan inuu cusub ay arkeen, farey ka qaadeen. Adiga marka waa la qaday. Qadada kadib waxaa dhacday in la seexday. Markii la seexday, ninkii shaydaana u yimid, nin Soomaali oo ahay shaydaanka u yimid. War niyow, Soomaali ammaanaysa adi ka hor ma arkine, niyahow soo baxuu yidhi, maanta waa maarata waa ku abaalmarna, xajkaa ku geynaya. Dushoo saartay marka garabka oo maarata labada lugood inta kasoo dhacsaday waa socoyey, waa riyada dhexdeed. Ninkii marka kaadiga qabatay, markaasuu yidhi, walaalo, waana kaadi ahayso. Markaasuu yidhi, nin maanta ii ammaan kaadihiisu waxa u problem ma leh, waa igu kaadi kartaa no. Markaasuu yidhi, kaadida saxaraa la jirto. Markaasuu yidhi, iska sii day waxaasoo dhan, adiga sharaf baa leedahay. Alaabtii ku sii day masaajidka. Marka yaa masaajidka dhan wuxuu ka dhigay wada shuban iyo kaadi uu ka dhigay. Somaliland marka tanoo kaleeto inay ku dhacdaan ka baqa. Maxaa dhacay? Yahuuday u yeereen ay yidhaahdeen waa taageersana, calinkay soo qaateen inay masaajida ku shubmaanaan ka baqa. Maarata nimankaas ha loo sheegay arrinkaas, ha la gaarso.
Wareerdha asxaabay, bal videogan xaqiisa siiya, copy linkiga, adariska iyo waxa weeye repostiga ku qabto, fugeeya, meel dheer geeya, gaarsiiya. Yuhuudda dhashay waxa weeyaan imika waxa weeye dee duni macaankiiba ka dhammaaday baynu joognaayo. Waxa weeyaan gaal la leefleefayo oo dabada loo dhaqayo oo waxaan kuri la shuminaye oo futo iiba lagu raadinaye, gaal futada laga iibsanaye. Waxaan halkan ku arkayaa nimankii Dabacayuun ee halkaa waxaan ku uri aanu ka soo caydhinay waxa weeyaan bariga waqooyi bari iyo eriyadeedii, oo waxaanu aragnaa Yuhuuddii hadda maanta leefleefayo dabada waxaan ku idhi saa dee u hor wada daba baadiya iyo naagayow le waabanu sooriyeynaynaayo, waxaanu ku sooriyeynaynaa siilka. Halkaanu naagaha la yaabanay waxaanu arkaynaa niman iyagii shuminayo oo leefleefayo, iyaguna waxa weye simikaartuugooda wax la raadinaya. War adeerayaal, culimada horta mid baan weydiinana, culimada Soomaaliyeed, arrintaa iyada ah maxay diintu ka qabtaa? Jihaadku xaq ma yahay? Waa lagu jihaadaya nimankaa, jihaad baa inooga furan. Diintii baa lasoo weeraray, qadiyaddii iyo dalnimadii baa lasoo weeraray, xiqdigii iyo sharafkii iyo waxa weeyaan dhaqankii ummadda Soomaaliyeed intaba waa lasoo weeraray, macal diinteenii baa lasoo weeraray. Waxaa waajib inagu ah markaa inaynu waxa weeyaan si dhaba ula jihaadno oo la dagaalanno oo aynu waxa weye xuduudahana soo xidhanno, dadka Soomaaliyeed aan raallida ka ahayn ee kale ee waqooyi joogana aynu u gurmano. Waxaan fasahaadkan ka dhacaya ay reer Abaarsan samaynayaan ee ka samaynayaan Hargeysa iyo Berbera, si aanu ugu fidin bulshadaa kale. Waxaanu kaloo usoo jeedinaynaa bulshada reer Awdal iyo waxa weeyaan Selel, war inay waxa weeyaan ka dhiidhiyaan waxa ka dhacaya Hargeysa maanta, si inaan lagu dagin.
Oo ay ka dabqadaan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay dadkooda iyo bulshadooda iyo waxa weeyaan ummadooda aan la marin habaabin. Taana waan soo jeedinaynaa. Culimo weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay, weliba culimada reer Waqooyi Galbeed ee maanta Hargeysa iyo jooga meesha la yidhahdo Burco, warba sidan aad raalli ka tihiin in nin Yuhuudiya waxaan ku yidhi gabdhihiina yidhaahdaan sabiil baan kusoo dhaweynanaa, waxa weye aan ku sooriyeynana, raggiina ay yidhaahdaan intay u yimaadaan shunshumiyaan oo yidhahdaan fuftada iyadaan anana kusoo dhaweynana, simikaartugan wax la raadinana oo ictiraaf baa naga galay oo noocan aad u leefleeftaan, ma sidaanaad raalli ku tihiin? Awelba waydin ogeyn oo abaarsa idiin furayd oo awelba waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon mooye nin kale oo ka hadlay culimada reer Waqooyi Galbeed ma jirin. Maanta heerkaasaad maraysaan, adeerayaal. War live-ka videogayga sii fogeeyo, sii share gareeyo, gaadhsiiya Yuhuudda Yuhuud u dhashay ee boonta ah, ee sheegatada ah, ee aan ajibi ahayn, ee aan nasabka ahayn, ee aan damiirka lahayn, ee islaamnimo aan aqoon, ee aan dadnimo aqoon, ee waxa weeye xiqdiga iyo sharafka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed iyo magaceedaba waxa weeye meel kaga dhacay. Adeerayaal, fogeeyo, gaadhsiiya. Runtan waa loo sheegayaa. Dagaalla waxa weeyaan wixii muslima ee diinta islaamnimada difaacaya ee Soomaaliyeed waajib baa usoo baxay oo dagaal waa ku waajib maanta inay dagaalamaan dadka iyo dadka macooda ah ee aanu arkana ee meelaha iyaguna barida niiki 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 ku jira ee sikraangeesdiil iyo ka midka yihiin. Kusoo biira, kusoo biira Yuhuudda ah waan idin leenahay. Waxa weeyaan annagu maanta wax allaale wixii Yuhuudi taageera salaantan ku calaamadinanaa. Diyaar waxaan unahay inaanu halgan labaad oo waxa weeye saddexaad gallo oo aan waxa weeye naf iyo maalba aan u hurno oo aan waxa weeyaan u guntano oo iskarab taagno. Waxa weyan wax allaale wixii qadiyadda iyo sharafta iyo jiritaanka iyo muslimnimada iyo diinta Islaamka wixii u difaacayaba aan waxa weeye garabkooda taagnaano. Aad baan idin salaamayaa. Videoga xaqiisa siiya oo gaadhsiiya boonta boontu dhashay ee Yuhuudda ah ee reer Bani Israa'iil maanta waxa weeyaan futada iyo siilka waxa weeye la kala hor yaacaya ee saa waxaan kuuri u kala hororsanaya ee simikaartuga iyo simikaarwanka labadaba ku raadinaya aqoonsiga. Barniya aqoonsigu sidaa laguma helo. Soomaaliya aqoonsiga idiin haysta waxa weeyaan futo lala carariya si lagu sooriyeeyo Netanyahu aqoonsi laguma hele. Waad lunteen, diinta Islaamkaad ka talowdeen, gaalo gaala dhashaad tihiin, in laydinku jaadaa soo baxday. Adeerayaal, videoga gaadhsiiya. Aad baan idin salaamaya daaqada.
Saaxiibayaal, wax yarna aan ka dabageeyaa loo baahan. Wadamada Yurub kulligooda dhammaantood lagama yaabo calanka Israa'iil in muxuu ahaatood isheeg saas loo weefiyo, banaanka layskala maro si amniya oo muxuu ahaatood aysan cidna waxaysan dhihin. Midda kale idiin sheegaa waxay tahay, banaanbax ma qaban karaan booliska oosan imaanin kuwa muxuu ahaatood Israa'iil taageerayaan maalinkan maanta walow ay media haystaan, walow ay ganacsiyada haystaan, walow wax walba ay haystaan. Maalinkan maanta in dad muslina oo islaameh oo maalinkan maanta meel walba adduunka ay laga daawanayo inay muxuu ahtood calanka Israa'iil ay ku bannaan baxaan, ay muxuu ahtood jacayl u muujiyaan, ayagana waxa ay la faraxsan yihiin, waxa ay meel walba miidiyaha la marinayaan, waxa ay kaamirada ula biibayaan waxay tahay waxay xaqiijiyeen wax ay meel walba ka xaqiijin waayeen ay maalinka maanta adinkan ku xaqiijiyeen. Maxay idiin qabteen? Lacag ma idin siiyeen? Waxba mays. Waa dadka ugu neceb Afrikaanta, waa dadka ugu neceb Muslimiinta. Maalinkan maanta ee Faransiiska idaacadahay meel walba ha haystaan ayaga hadalka ay Faransiiska Soomaalida ku dhahaan ambika dadka madowga ku dhahaan waxaa kamid ah dadkaas oo muxuu ahaatood isheeg madowga ee ma qubaystaan, 4 maalin ma qubaystaan, muxuu ahaatood isheeg dadkay cunaan, muxuu ahaatood uma qalmaan inay noolaadaan, subhuman waay, in la dhameeyo waay, in kulligooda la tirtiro waay. Yurub waxay naqa lahayd muxuu ahaatood meel fiican haddii muxuu ahaatood ishaag Islaamka ay jiri lahayn. Dadka la dagaalamaya Islaamka, hadday noqoto Sweden, hadday noqoto Switzerland, hadday noqoto Belgium, hadday noqoto muxuu ahaatood isheeg muxuu ahaatood Faransiiska, meel walba la dagaalamaya Islaamka iyo dadka madowga iyo dadka qaxootiga ah, waa dad ayaga jecel amba taageero ah amba ayaga kasoo horjeedaan. Maalinkan maanta ah adinka dadkiina Yurub ay joogaan, muxuu ahaatood adinka ayaga ku nooshihiin inaa muxuu dadkii necbay oo anakana necbay oo diinteena necbay oo isirkeena necbay oo nu arkayeen in muxuu ahaatood maalinkan maanta ayaga ka hooseyno inaa calankooda ku dhaadatiin meel walba wax ay ka fuli waayeen inay maalinkan maanta adinka in ka fushadaan waa wax laga xumaada weyaan. Midda kale idiin sheegayo, nimankan 100% CIA da xafiiskeeda America looma ogola inay galaan. Sababta looga ogolayna waxaa la ogyahay inaysan aamin gelin. Marka ina adinka aamintiin maalinka maanta ah waa wax laga xumaada 100%. Soomaaliya ha noolaato, xornimo ha gaarto, iskuna duubnaado walaalayaal.
Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba. Yuhuuddaan isku qolanay, Yuhuuddaan isku qolanay.
Walaal, muuqaalkana waa kugu ammaano. Adeerkaas muuqaalka ee gaarsiiya. Adeerow, laba mid weeyaan: in markaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan tahay aad odhanaydo khayrilmaqduubi calayhim, Ilaahayow Waddada kuwaad u caroota ha imarin markaad odhanayday oo Yahuud loola jeedo, markaad Ilaahay ka magangelaysay been baad sheegaysa oo Yahuud ma necbide, qalbigaa ka jeceshahay. Salaad kastana Ilaahay hortiisa been baa ka sheegtaa. Qodobka labaad, hadda ayaa been noo sheegaysaa oo waxaas qiiradaa ku hayda waa qiira Jabaan oo been baad haydaa oo Yahuud waa necab tahay. Labadaas mid weeyaan: imaa annaka ayaa been noo sheegaysaa, imaa Ilaahay baa been u sheegayday. Haddaba adeer, waxaan ku leeyahay, da'daa joogto yayna khaatumada kaa hallaabin. Nin da' baa tahay intaa la eg, maanta xilli aad Yahuud u oydo ma joogtide, Ilaahay u toobadkeen.
Ninkaa la yidhaha Nagey Cali Khaliif jinnay soo dooneen, jinno ee waxay ka soo raadiyeen meel la yidhaaho Gibiley iyo ilaah kureeya magaalada Hargeysa, Berbero, Burco ay ka soo raadiyeen jinno. Jinnada waxay ka soo raadiyeen Galgaduud, Mudug, Haafa, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, meesha la yidhaho ilaah ku rooyahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meel ilaah ku rooyahay. Intaas waxaa dego, waa taqaanaa beesha Hawiyaa degan. Walaalayaal, ma dilka beesha Hawiyaa jannada lagu galaa? Hawiyo, waxaan rabaa su-aashaas in lagaga jawaabo. Sooma cadda marka inay ilaah ku rooyahay waxa jinnada lagu raadsanayo ee meeshaas looga imaaday, nimankaan ay soo dooneen in jinnada lagu galo? Meel kaleento Shabaab joogo amba Shabaab uu qof ku dilo ma jirto. Waa Galgaduud, waa Mudugoo Haafa, waa meesha la yidhaha Hawiyow. Marka maxaa leeyahay maanta meesha uga socda hadalkan waxay tahay, nimankaa meeshay ka yimideen Gibiley iyo meesha la yidhaho ilaah ku rooyahay Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhaaho ilaah ku rooyahay Berbero, sida Shabaab looga soo dhaweeyey Yuhuud waa ogna, sidii Yuhuud loogu dabaaldegaya waa kanaa sawiradan magaalada Hargeysa waay, waa wada arkaynay. Annaga maanta maxaa noo gudboon marka? Hawiya haddaan naha, maxaa nala gudboon? Maadaama ilaah ku roon yahay aan aragnay Soomaalida kaleento in maarata ilaah ku roon yahay ni ay aaminsan yihiin Soomaalida kale 90% ay aaminsan yihiin kii qof Hawiyaa dilo inuu jannada gelayo. Annaga waxaa nala gudboon inaan nabadda magaalada Muqdisho ilaashanno, inaan gobol kastoon degannaha nabaddiisa ilaashanno, inaana maaragta ilaah ku roon yahay meel walboon joognana inaan ogaano in ilaah ku roon yahay waxa dhale la raadinaya ay tahay annaga qof Hawiyaa inuu meesha ka baxo. Mid jareera wuxuu ilaali hadda ka hor iyadoo meel helal biyo laga wada cabaa u imaadaa layidhi. Markaasuu gamuun waabaale cirka u riday. Waxaa la yidhi, gamuunkan waabada cirka xaa kala jiisa dadkuu dilaa. Wuxuu yidhi haddii shiidlo, wuxuu yidhi haddii abgaalkan helada cabayo haddii hal ka dhinto, shiidlo walaxay u gashaa. Marka Soomaalida waa arkaysaan, ilma adeerayaalow, waxaan idin leenahay Hawiyow, meel walboo joogtaan caqliga ha shaqeeyo. Waa in salaamaya.